Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Gunta Wararka TV. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena caawa. Qodobada wararkeena ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ka badbaaday isku day dil oo la damacsanaa in lagu qaarijiyo, banaanbax xoogan oo gelgelay magaalada Muqdisho laguna taageerayay madaxweyne Farmaajo, dagaal khasaare geysta oo weli ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Hiiraan, xog kiiskii xasuuqii Golole oo weji kala yeeshay iyo dad aan la filin oo durbo loo xirxiray, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dalbaday hal arrin uu ku aadan doorashada 2020-2021, magacyada saaxiibada Axmed Madoobe ee taariikhda madow ku dhigay madaxweyne Farmaajo, iyo dagaal ooge Khaliif Aftar oo ku dhow inuu isdhiibo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaha saaxiibyaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhex, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan eegi doonaa warbixintiina ugu horeysa ee maanta. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarijin lahaa. Wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay inuu ka badbaaday howlgal asaga lagu qaarijin rabay. Wuxuuna sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in 24kii saaci lasoo dhaafay howlgal uu ka sameeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen horjoogayaal kamid a kooxda Al-Shabaab in lasoo qabto. Fiqi ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo lagu soo qabtay xubno qaraxyo miino ah aasaya, kuwaasoo tilmaamay inay doonayeen in gaarigiisa ay ku dhejiyaan si loo qaarijiyo. Wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi kadib islamarkaana ay fashiliyeen qarxii asaga lagu qaarijirbay inay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in falkaas uu la rabay in asaga lagu qaarijiyo uu fulin rabay nin ganacsado ah oo Al-Shabaab xiriir la leh, kaas oo uu magaciisa ku sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan oo caan ka ah koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena uu jiro nin kale oo magaciisa kusoo koobay Xasan oo asna la shaqeeya Al-Shabaab, labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga Galmudug hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Aweys ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka kadib xogta la helay qaraxan iyo weliba waxyaabaha ku aadan xiriirka uu la leeyahay Al-Shabaab ee iskudagii dil ee asaga lagu qaariji rabay. Halka waxa uu xusay Maxamedna loo diray ciidanka Danab, kaasoo dabagal ay ku hayaan baaritaan shakhsiyaad kaloo la tuhmayo, sida uu sheegay oo ku sugan Gaalkacyo. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqa howlgalkan ballaaran ee ka soconaya koonfurta Gaalkacyo iyo guud ahaanba Galmudug, kaas uu sheegay in ujeedkiisu yahay sidii loo burburin lahaa shabakadaha Al-Shabaab ee hubeysan ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay dil walba oo ka dhaca magaalada in mas-uuliyaddeeda ay qaadana kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in qalalaaso magaalada ay ka wadaan, laakiin waxa uu tilmaamay in maamulkiisu ay wadaan qorshayaal badan oo lagula dagaalamayo kooxdaasi. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug Axmed Macalin Fiqi tan iyo markii xilka la wareegay kadib ayaa la sheegay in shaqadii ugu badneed uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, halkaasoo hubka dhigis uu ku sameeyey maleeshiyaadkii ugu badnaa ee maamulka kasoo horjeeda ay ku hubeysnaan. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaa la sheegay in shaqada ugu badan ay ku guuleysa ahaa qaadista maleeshiyaadkii hubeysnaa. Muqdishona haddii aan kusoo laabano, maanta waxaa ka soconaya magaalada banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay oo lagu taageeraya hadalkii madaxweyne Farmaajo, kaas oo ahaa in Muqdisho maqaam waa in gobolka Banaadir matalaada ku yeelata aqalka sare. Waxaa Muqdisho maanta ka soconaya dibadbaxyaal waaweyn oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir laguna taageeraya hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran oo magaalada Muqdisho oo dhan baa ka dhacay tan iyo xalil abaabulkiisa laga wada caasimada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in banaanbaxa abaabulkiisa ugu badnaa ay lahayn maamulka gobolka Banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta oo badi soo abaabulay boqolaal dad ah oo danyar ah oo laisku keenay wadooyinka ugu muhiimsan caasimada. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday caasimada, gaar ahaan isgoyska Kilomitr 4, Daljirka Dahsoon iyo goobaha kale, halkaas uu kula hadlay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, isagoo sheegay in dibadbaxooda muhiimadooda koowaad ay tahay soo dhaweynta hadalkii kasoo yaray madaxweynaha matalaada gobolka Banaadir iyo in la aqbalay codsigii madaxweynaha. Dadka dhigaya dibadbaxa oo laga soo kala aruuriyay dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ayaa watay boorar iyo sawiro lagu xardhay madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa in lagu taageero codsigii shalay madaxweyne Farmaajo ka horjeediyay baarlamaanka ee ahaa in gobolka Banaadir matalaadii ku yeelato aqalka sare ee dalka, kaasoo la sheegay in ay dalbadeen. Ujeedka sidoo kale banaanbaxa gudoomiyaha gobolka oo la hadlay dadka waxa uu sheegay in mar walba ay ku qanacsan yihiin in gobolka Banaadir matalaad ay ku yeelato. Sidoo kale waxa uu sheegay in In la xirxiray dhammaanba wadooyinka caasimadda oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo hore loo go-aamiyey in gobolka Banaadir lasiiyo 7 xubnood oo ku matalaya aqalka sare, kaasoo lagu qaybsanayo nidaamka qabaa'ilka 4.5, inkastoo buuq badan ay ka taagan tahay oo ay badi ay kasoo horjeesteen waxgaradka caasimadda ku nool. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda oo la hadlay dadka banaanbaxa dhigayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan qorshaha dowladda ee la xiriira in matalaada gobolka Banaadir ay ku yeeshaan aqalka sare. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa ee daawadayaal ee xog cusub ayaa laga helaya xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey oo 7 kilomitir jira Balcad. Weji kale ayuu yeeshay, dad aan la filin ayaana kusoo baxay kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyey. Ciidamada ammaanka ayaa gaar ahaan qeybta booliiska dambe baadhisa ee CID da ayaa soo xirxiray xubnaha maamulka xarunta caafimaadka ee ku taala deegaanka Gololey oo lagu dilay 8 dhakhtar oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale ciidamada ayaa soo qabtay qof kale oo ka tirsanaa shaqaalaha hoosaadka xarunta caafimaad, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Sida la sheegana in xog la helay baaritaan ay ku soconayaan. Agaasimaha xarunta iyo qof kale oo lasoo qabtay ayaa la sheegay in saacado wax ka yar ay ka maqnaayeen xarunta markii lala baxayay dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay joogeen dad kale, kuwaas oo dhammaanba la tuhmay oo ciidamada ammaanka gaar ahaan booliisku ay soo qabteen, baaritaano ay ku soconayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa inoo sheegay in xog la helay ay sahashay in maamulka cisbitaalka iyo shakhsiyaad kale lasoo qabto, kuwaasoo sheegay inay wax ka ogaayeen. Sidoo kale 5 nin oo loo haysto in falkaasay ka dambeeyeen oo watay qoriga AK-47 ah oo ciidamada ammaanku ay sheegeen in lala soo qabtay oo hadda baaritaano ay ku soconayaan. Wararkan helin waxay sheegeen guddiga baarista ee shaqadan loo xilsaaray dhakhaatiirta in halkaas ay tageen, welise natiijo ay soo saareen. Shantan askari ee lasoo qabtay ayaa la sheegay inay wateen gaari Cabdibila ah oo tagay aaga oo dilka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in halkaas markay tageen kadibna falkan uu dhacay. Sida ila xogogaala ay sheegeen iyo xubnaha booliiska, shantan askarin hadda gacanta lagu hayo, su-aanana la weydiinayo. Wararkan helin waxay sheegeen guddiga baaritaanka ee deegaankaasi tagay ee dowladda u xilsaartay maamulka Hirshabelle weli aysan baaritaankooda natiijo aysan ka keenin, inkastoo ay sheegay in baaritaanka ay wadaan. Shantan askari ee lasoo qabtay oo watay gaari Cabdibila ayaa la sheegay in maalmo kahor halkaas ay tageen, kuwaasoo la tuhmaya in falkan ayagu ka dambeeyeen, sida uu inoo sheegay xubin kamid a guddiga baarista shaqadani wadaan. Dhinaca kale, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo weliba garyaqaanada, gaar ahaan xeerlaalyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku biiray guddiga ku holan baarista dhacdadani, wuxuuna tagay degmada Balcad, Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inuu u kuurgalayo dhacdadani habkee u dhacday. Kiiskii foosha xumaa ee lagu laayay dhakhaatiirtan ayaa u muuqdaa mid weji kala yeelanaya, cabsi weyn ayaana laga qaba inay ku lug lahaadaan qaar ka mid ah saraakiil ciidan oo caan ka ah deegaankaasi. Dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa oo saaki dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya gobolkaasi Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaaro dhimashay dhaawac ah. Wararkan kelina gobolka Hiiraan saaki waxay sheegayaan in dagaal beeleed halkaas uu ka qarxay una dhexay laba beel oo hubeysan oo deegaankaasi degaan. Dagaalka oo ah mid culus waxaa laisku adeegsanayaa laba maleeshiyo hubeysan oo deegaankaasi dega, kuwaasoo la sheegay in hubka noocyadu kala duwan ay isku adeegsanayaan, wuxuuna dagaalka uu ka soconaya xadka kala qaybiya gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan maleeshiyaadka diiranaya ay isku dagaalku ka bilowday xoolo oo ay isku haystaan labada dhinac ee dhuldaaqsimeed ku yaala labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan 3 ruux ayaa geeriyootay, 9 kale ayaa dhaawaca. Weli waxaa la xaqiijinaya in dagaalku uu socdo si ilo lagu kalsoonaan karo janaalkan uu sheegay. Ma jirto wax wadahadal ah iyo waanwaan oo labada maamul ay wadaan ee Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo xal loogu raadinayo dagaalka maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Xaaladda ayaa ah weli mid aada u kacsan, iyadoo dhawaqa rasaas iyo madaafiic ay isweydaarsanay labada maleeshiyana la maqlayo. Hiiraan ayaa gobolka Hiiraan mararka qaar waxaa kusoo lalaabta dagaal beeleedyada ka dhaca halkaas oo ay dad badan ay ku dhinteen. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dalbaday hal arrin in lagu muujiyo doorashada Soomaaliya ka hor intaan la gaarin. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo qorshaha dowladda ee waddo ee ku aadan doorashada 2021.
Guuleed ayaa markii ugu horeysa dalbaday in doorashada dalka ay qabsoonto waqtigii loogu talagalay lagu heshiiyey, islamarkaana xasilooni siyaasadeed ay la timaado dowladda. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey hadalada iyo go-aanadii hore kaga soo baxay xukuumadda. Waxaa go-aan wanaagsan ah hadalka madaxweynaha dalka ee ah in doorasho ay dhici doonto waqtigeeda, muddo kororsina aysan jiri doonin, balse waxaa mudan in la isweydiiyo sidee wax u wadaa dowladdu, goorme ayay wax dhici doonaan, ayuu yidhi senator waa madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso u diyaargarowga doorasho, dhammaanba shuruudaha doorashadana hadda lasoo bandhigo si loo ogaado. Hadalka ayaa kusoo aaday iyadoo weli aysan muuqan cadeymo nooca doorasho dalka ka dhici karta dhammaadka sanadkan 2020, 2021. Goordhow wararka dibadda ayaan eegi doonaa oo dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Haftar oo qarka u saara in laga adkaado dagaalada Libiya, laakiin markan magacyada saaxiibada Axmed Madoobe ee taariikhda xun ku dhigay madaxweyne Farmaajo ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland oo taageero weyn waa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shalay taariikh ku dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbada ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Buuq iyo fawda oo ka dhashay xafladda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa markuu damcay in madaxweyne Farmaajo khudbad jeediyey, waxaa halkaasi qas ka sameeyey xubno xildhibaana, ugu horeeya xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo weliba xildhibaano kale. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer ku sugtay in khudbadiisa uu sii wado waayo uu firimbiyo iyo weliba qayle iyo sawaxan buuqa, wuxuuna codsaday in la ixtiraamo, halka guddoomiyaha baarlamaankana uu sheegay uu ku dhawaaqay magacyada xildhibaanada kuna amrana guddiga anshaxa baarlamaanka in xasaanad waa in fadhiga ay ka saaraan xildhibaanada arrintaasi horkacaya, ugu horreeyay xildhibaan Xasan Yare, xildhibaan Iftiin Baaso iyo xildhibaano kale oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo la xasuustay in taariikh xun ay ku dhigeen madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Xasan Yare oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay sababaha ay buuqa u kiciyeen ay tahay in madaxweynuhu soo hadal qaadi waayay dhibaatooyinka ka jira dalka, wuxuuna ku andacooday in madaxweynuhu ku faanay keliya waxqabadkiisa, laakiin uu sheegay in dalka ay ka jiraan dhibaato badan oo uu soo qaatay in madaxweynuhu uusan ka hadlin dagaalka Gololey ee sideedii dhalinyaro lagu laayay, arrinta badda, khilaafka maamul goboleedyada iyo kuwo kale. Ugu dambeyn, dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa markaani ku dhow in guud ahaanba laga adkaado dagaalka ka soconaya wadanka Libiya, kadib guuldarooyin isxigxiga oo laga qabsaday magaalooyin muhiim oo dhowra. Dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa hadda u muuqanaya mid uu ku dhicisoobay qorshihiisa Libiya, wuxuuna u muuqanaya in guud ahaanba laga itaal roonaaday. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa muddo 3 sano ku dhow waxa uu maamulaya caasimada wadankaasi Libiya iyo guud ahaanba gobollo badan oo dalkaasi ka mid ah, laakiin dowladda caalamka hadda uu taageerayo ayaa la sheegay in taageero xoogan ay ka helayso. Sidoo kalena hadda taageeradu kusoo biiray madaxweynaha Masar Cabdifataax Casiisi oo la sheegay in magaalada Qaahira uu kasoo diro xubno saraakiil militari oo dowladda ka caawinaya dagaalka. Hindisahan waxaa la sheegay in ay muuqanayso in dagaalka ka soconaya Libiya markan gabagabo uu marayo, lana soo afjarayo dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Haftar. Siisi ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in Jenaraal Khaliifa Haftar oo telefoonka kula hadlay kuna qanciyeen inuu isdhiibo si nabadgelyo ugu joogo magaalada Qaahira, halkaasna la geyn doono. Xabojoojin soo afjaraysa ayuu la sheegay in Cabdifataax Siisi, hogaamiyaha Masar, uu ka shaqeynayo si Haftar loogu qanciyo inuu isdhiibo, halkaasna ay kusoo idlaato taageerada Ruushka iyo Imaaraadka ay siinayaan Jenaraal Khaliifa Haftar. Baaqiyo xabajoojin ah oo horey loo jeediyey dowladda caalamka oo aqoonsanya Libiya iyo weliba dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa dhowr mar horey u fashilmay. Xabajoojin badan oo lagu baaqay ayaa guud ahaanba guuldareystay, waxaana hadda muuqanaysa dowladda caalamka oo aqoonsan yahay oo taageero militari ka helaysa Turkiga in guud ahaanba ay ku guuleysteen dagaalka Libiya. Khaliifa Haftar ayaa laga qabsaday garoonkii ugu weynaa ee diyaaradeedii ku yaala Libiya, caasimada ayaa laga saaray, gobolada dhaca koonfurta wadankaas ayaana badi hadda u muuqda kuwa gacantiisa kasii baxaysa. Inkastoo Haftar weli uu ku sugan yahay bariga wadanka Libiya uu ku xoogan yahay, hadda waxaa la sheegaa inay ta meelihii ugu muhiimsanaa ee Libiya ciidamada ay qabsadeen ee dowladda. Walaa xoogan ayaana kusoo korortay markii galbeedka Libiya ay soo gaareen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in muddo kooban gudaheed ah ay ku qabsadaan guud ahaanba dalka oo dhan oo laga takhasuso awoodda Jenaraal Khaliifa Haftar oo ka dagaalamaya wadanka Libiya.